Waayahay guuladayaan haana soo bahana lundur kanaan door krooneen kolko kala ka dhawaada lunduurka fidsan. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaanka sare ee hay-adda WFP kula duwahi sidii longrooji lahaa caawiyowka dadka tawaaleysan. Ibraahim Cabdulaahi Fiiriye.
Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaminka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isu ka qaabil wafdi hogaamiye ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay'adda cuntada adduunka hogeeka beledka Baydhabo Hadeeri. Ulhay Laftagareen iyo madaxa hay'adda WFP iyo kulansho iyo ka qaadan yawayba kakawada dadweyne umuuro gargaarka cuntiyarada iyo sidii korlanka qaadan lahay gargaarka la deersiyo dadka iyo saameyntii isbeddelka cimilada iyo saasoo kale abaaro iyo saasoo abaaro iyo kulankan yawayba markiis dhamaaday warteelada aan ku warbiyey waana sharaxaadna kabiyey wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Talaado 30-ka bisha Luulyo sanadka 2024, waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta soo booqday ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda cuntada adduunka oo xaruntooda tahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga, Mudane Paul Scholl, oo ujeeddada safarkiisu ahayd inuu ogaado shaqooyinka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlaha cusub ee registrationka la bilaabay iyo siday u socdaan, registrationkaasoo lagu xaqiijinayo in dadku qoys walba si gaar ah loo diiwaangeliyo iyo baahiyaha ka jira deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bool ayaa wuxuu uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida dowladda Koonfur Galbeed ay mar walba u garab taagan tahay inay u fududeyso shaqooyinka, gaar ahaan hay-adda WFP ay ka wado Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sida mar walba culeysada imaada ay ula xaliyaan. Intii kulanka socdana wuxuu ballan qaaday inay garab istaagi doonaan dadka Soomaalida ee baahiyaha qaba, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey hay-adda WFP shaqada wanaagsan ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siday ula tacaaleen culeysadii deegaanadan soo wajahay ee ugu dambeysay 2022-dii iyo bilowga 2023, markaasoo lala tacaalayay in dalka laga hortago ama lala tacaalo majaaco qarka u saaran inay ka dhaca deegaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo WFP ay kaalin mug leh ka qaadatay. Madaxweynahan uu uga mahad celiyey arrintaas, dadaaladii hore ay u samaysay WFP deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu madaxweynaha ka codsaday in mar walba ay garab istaagaan dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda xataa xaalado culaysyo badan ay ka taagan yihiin. Wuxuuna u ballan qaaday sida caadada ahayd in Koonfur Galbeed ay garab istaagayaan shaqo walba oo hay-adda cuntada adduunka ay ka fulinayso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wax caqabad ana aan laga hor keeni karin. Wixii caqabad ay imaadana inuu madaxweyne u ballan qaaday in dowladdiisa inay xalinayso. Kulankaasna wuxuu aad u ahaa kulan aad qiimo badan, wuxuu ku soo dhammaaday guul. Aad ay umahadsantihiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warka ku saaray booqashadiisa geedka kasaaday Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Bari geedka deeri beledka Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Way banaan garoonka diyaaradaha ku dhawaaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo bulshada qaybasha shalduwan. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriiray dhiirigeliyo ciidanka sheenay guuli taariikhiga haytay ee dagaalka ka dhiya deegaanka Buulo Xaaji Miilasayto jab xoogan laga dersiyay ururka Al-Shabaab ee haweerartii isla deegaanka. Shirka culimada Soomaaliyeed oo geedka galay maalintii lamaad iyo si adag lunkadooda midayowka culimada Soomaaliyeed. Cismaan Cabdulaahi Fiiriye.
Shirka culammada Soomaaliyeed ee qaban qaabaday wasaaradda diintiya uu qaaftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mayba geekusa galay maalintii islamaad welina may ku socda Hotel Jazeera ee beledka Muqdisho. Shirka mayba uusa u qayb galay culamo shal gadisan ku shalkooyan dalka banaanshay iyo dalka gudaashay. Sidoo kale shirka usu mayba socdo doona ilaa 4 maalmood, geekana mayba waa maalintiisii lamaada. Shirka geeka mayba usu daaranay muhiimadda midnimada iyo faragelinta shisheeyo. Waxaana ku mid ah culummada ha ku qayb gali shirka iyo goobta ku hadaleen.
Oo ummaddana ay ku salmi karto, ku kadsoomi karto. Nin soo islaamay halkan laga kaxeeyey oo 90-kii halkaa yimid, nin dhalinyaro ahaa, waalidkiis baa ku dadaalay, diinna waa baray, luqadda Ingiliishna wuu yaqaanay, 17 jir uu ahaa. Qolada Canada halkan timid Ayaa waxay damacday inay gabar joogtay oo Kanadaani ah oo dadka kaalmeynaysa aanay wiilkaas gaalaysa isku dayday. Ficlan waa gaalaysay, gaal buu noqday. Dhowr iyo toban sano kadib yuu hadda soo islaama, aan soo celin xiriir dheer markii lala sameeyo reerkiisa uu wax u qarsanay. Waxyaabaha ka faa'iidaystay wiilkaas lagu gaalaysiiyey waxaa ka mid ah oo dhibka u keenay ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyadii iyo manhajkii ay kaceen, maxaa manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxthigayga kusoo saaray arrintaas, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo. Maxaa yeelay qarni Ifriiqi dhanba gaalaa ku jirta, waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%.
Tagga diinta lagu talax tago uu ku leeyahay saameynta dalka iyo dadka midnimadooda iyo codnimadooda. Mar waxaan jeclahay ka culmo ahaan inaan ka taxadarno oo aada iskaga fiirino isticmaalka kelimooyinka isticmaaleen, mustalaxaadka. Haddaan mustalaxa la xadidin oo ninba kelimo uu si u haysto yani lagu hadlo, hadhow waxaa ka imaanaya in la isfahmi waayo. Walidaalika mustalaxaadka cusub aad maqlaysaan, xagjirnimo maqlaysaa ama carabi tadaruf aa maqlaysaa iyo waxa lamidka ah, mustalaxaad diini ahaan xadidan ma aha. Marka anagu waa inaan aadna mustalaxaadka diiniga la yaqaano, ama aayad loo helahayo ama xadiis loo helahayo, waa in la aadaa ama kutubada laga helahayo.
Qofku meeshuu ka yimid iyo jamaacaduu ka yimid manaadku ma aha. Qofku hadduu xil qabto, diintanadu waxayna amraysaa inaanan mucaaradin oon amarkiisa aqbalno bay shareecaduna amraysaa. Xadiidta ka hadlaysanaya adinkaan idiin daayey, waa taqaaniin, wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Weliba waxaa lagu sii daray ilaa an tarow kufran bawaaxan, inaad gaalnimo cad aragtaan maahan. Hebel waa gaal ma soconayso, sharcigii diinta ma aha.
Shirkan oo socda doona ilaa 4 maalmood iyo mayba geekusa maraha ee maalintiisa lamaad. Cusmaan Cabdulahi Ismaan Oska, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Koonfur Galbeed oo awaamiir adag ku saartay baawarta ka xaniban duleedka degmada Wanlaweyn. Baawar tiro badan iyo ka xaniban jidka iska hiro Walweyn iyo Buurhakaba kureed marka maleeshiyo hubaysan iyo isbaarooyin xad dhaaf ah ka dhigdeen meelo badan oo kumid ah jidadka muhiimka ah ee inisdareerowka gobolada koonfurta Soomaaliya iyo Banaadir. Wasiirka ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeri meeliya baawartan ka xayirinin yaa wacadka maray in tillaabo adag ka qaadi doona maleeshiyaadkan hiraday jidadkan muhiimka.
Ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheey in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada ayaa rajeeyaan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa ayin wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special forcega ahaayey oo lanka taragalay deegaankan amni shay lanka taragalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Wali lana marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedina in si degdeg eh han ku jawaabto ciidamadanna awaamiir han siida iyo rajo ciidankan maleeshiyada uusan tishaanin si degdeg eh meeli isku shaani inkanagoy dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyay wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraay inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh wal oo runtii sii socdo doonana ma eh. Wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in eeye aan oga deegaankan wali degana oo laka deganyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee curure ee ya degan, ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeya.
Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti laka xayiro, laka dhibaateeyo ciidankeena roogan suuragal ma eh. Ciidanna hadda musku howlgal karo awaamiir aan baahanyi walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftashay la xiriiri doonna sana malka fiirsado doono. Marka arrin jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hadda ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo ummata jidkan isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay. Marka walilanaa isin oo maskantiin fiyaw nabad qabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkan maraaso musaafurka dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaara malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee lakubiyo hodhowna innagana wal oose kale laka tilmaamo mase arran qabayl innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan muddo 3 bera 2 bera gudaantiyo in arrintan degdeg xal lakugu deero.
Amiisha Ibraahim, warteelka Harlaadi, Muqdisho. Jubbaland oo ku dhawaaqday in yaah afjartii colaadii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Awees Bashiir inay fiiriye.
Walhaay ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo uusa hadal ka jeedi furowka golole laka dhamaatiraw heliiska olaadi ku teeganayta degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo uuse sheegay ini heliiskaasi wejijay koowaad uuse hagabagabaaway hatan iyo fadaan inisi rasmee lansaxi walaahata ku dambeeyana degmada Luuq amnije lanku dambeeyay ciidamada goonida ee Jubbaland iyo ka wareejiday inuu sugan amniga guud ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wali uuse fariin andiray dad uuse sheegay ini iyo dabka ka horyahayaan degmada Luuq oo dadaalka iyo sida mutadawarnimada iyo ka wadan beenyahayaan aana isuusu ka tilmaamay inay ayin dad aan ka faraxsanayn inay shicibka Luuq iyo nabad ka wada noolaadaan.
Hadda intaanu heshiiskaa gaarnay wixii dhacay annaga waa noo rejistaraysan yihiin. Dan madila yaa gubay waa haynaa dadka gubay shakhsiyaadka. Yaa u jawaabay oo maaragtay iidaala gubay. Yaa waxaan sameeyey xisaab gooni baan ka dhigaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal waa noo dambeeyaa. Waan u mahad celinaynaa madaxda iyo dadka Soomaaliyeed oo sama jaceylka ah oo aan hadda xusay oo dhan, madaxda degmooyinka iyo gobolka Luuqoo saldhig noo ah, Doolow oo runta kaalin weyn ka qaadatay nabadeyntan, degmooyinka kale oo dhanna waa ka qayb qaateen, ha lagu kala badnaado, welina waa lagu sii jirayaa. Annaga mutadawiciin baan nahay, cidna darajo noguma siinayso, cidna dhaqaale noguma siinayso. Hawshaan wadno intaan aad arkaysaan nin walba shaqadiisuu ka soo tegey. Saan gubasha ku wadnaa annagaa isku tashi baan ku wadnaa. Qaar baa waxay u malaynayaan maaragtay injawiye iyo mashruuc inaan soo qaadanno. Maya, wallaahi waa mutadawacnimo waxaan ku wadno. Maalinba gogosha nin baa waxaan idhaahdaa wardabka noo naga waxay deegaankeenaan ku tashanaynaa, adinkii baa xoolaha bixinaya, annagana raashinkii waxaan la xarbinaynaa iyo hawsha kale. Markii annagoo sidaas rabna deegaanka in nabad noogu wada noolaado, dhiiggii joogsado, masaakiinta ay noolaadaan, mas-uuliyaddeeda gudanno, kuwana barobagaamayana Ilahay baan kusii daynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Berrita xaajada si ay noogu soconayso waa laga hadlay, hadal baa furmaya, qof walba ha hadlo, qof walba ha dhegaysto, ha ka jawaabo hadalkiisa, hadhow ha ku ceshado. Maalin dhan baan wakti bixinaynaa, maalin kalean ku xijinaynaa, kadib halkaa waxaa nooga soo baxaya wax laga garsooro. Hadalka ma jeclow ama necbow, waa tan la yidhi nimaan weer sugin waran ma sugo. Macnaheed waxa weye ninka hadal u adkaysan waaya waran uma adkaysanayo weeye, hadalkii loo adkaysado weeye. Ugu dambayn, maanta 29-ka bisha gogasha nabadda waa noo furan tahay.
Wadaxaajoodkii guddiyada loogu talagalayna waa noo dhan yihiin. Sidii ugaaska yiri, laba saddex naga maqanba horey ugaasku noogu wargeliy, waa nagu soo biiriyaan. Ragga gogosha loo qorshay dadaan ahayn oo cusub ma rabna maalinba inay noo yimaadaan dib loo celiyaan. Waxaan rabnaa dadka la bilowday inay la dhamaystaan. Guddiyadoo dhan waa rejistaraynaynaa. Cid walba wax maaragtay sama jacayl baan la wadaagayna. Waxaan leenahay wadaxaajoodka raggaasaa ku jiro, abaal gooni bay deegaanka ku yeelan doonaan, Ilaahayna xasanaad buu ka siin doonaa. Habkaasaan ku wadanaynaa. Annaga idinkama maqnaanayna, waa idin dhex fadhinaynaa, waa qoranaynaa, waa idin qaybinaynaa, waxba idinkuma darsanayna. Annaga maalinta iyadaan falanqaynayna haddii Ilaah yidhaaha, wixii noo soo baxay idinkula soo noqonaynaa. Marka qaab qurux badan baan rabnaa. Waxaan aad iyo nasiib ugu leenahay intiina xaajada loo soo saaray, dadka xaajada geli jiri baa tihiin oo akhyaar tahay dadka hogaaminayay. Marka waxaa la yidhaahdaa maaragtay xasuustaa ma xeeriye, adinkaa dhihi jiri xaggaad iska dhigi doontaan. Maxaa lii yeelay? Maxay u dhacday? Walow saas haday noqon lahayd, haddii noqon lahayd albaabka shaydhaanka furtaa baa layidhi. Wixii waa dhaceen, waxaa la rabaa see lagu xalliyaa. Waxaa la rabaa dhibkan inaad sheegto, saad xal ku aragta inaad raaciso.
Dhaweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guladayaal, weliba nool darartanaa warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudirahayna waybaa kumid ah ku dhawaad 50 qof yaan amoodi daadad ka dhiya Hindiya. Inkiyaraan 46 qof iyo ka amoodi daadad ka dhiya roobabka mahigaanka ee kuqubadiya gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya, sidii saraakiil la sheegan oo geeg hotaraade. Howlgal bileeran iyo ku dareeri degmada Wayaaneed ee Kerala meelasito lika obsaka in boqolaal qof la waysanye. Ciidamada Hindiya yahaan irkayaa la jeeya gobolkaasi Kerala siya dadka han badbaadiyeen. Guladayaal, way meelaha kaaf meerana guutaan warkii hamignimo Warteelka Arlaadi. Warkana mishaysin darar siyaasi aweesiya saari kaas kala tantanisgona sidaas hemaanala.